Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Iftiin. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jiray war wixii caalamka iyo Soomaalida inteeda kale naga soo gaadhay. Warka caawa waxaa u diyaara anigoo Cabdullaahi Yuusuf Cabdiya. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a: taliyihii ciidamada booliska ee degmada Xudun ayaa ku dhintay howlgal shaqo. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey heerka shaqaalaha. Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani ayaa iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu hayay xisbiga Wadani. Horyaalka ciyaaraha fudud ayaa si toosa uga bilaabmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii. Xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa eedeymo usoo jeediyey shirkadda DP World. Intaasi waxa ayn qodobada ugu doorka roon. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.